Inantaa yar kildhishaahan kusoo koriya, kildhishaaha halkaan deganahayna anigu melihi. Imika ballan baa lai qabto, laygu yidhi ka guur, aniga hawshaasi haysato.
Lacagtii ka soo dira, hata waa xanuunsanahay, hooyanay la soo aadashay.
Wixii islaamahee shahaadanaya oo dhanba waxaan leeyahay, walaalayaal, dar Ilaahay ii soo caawiya oo inantaa yar Hooda Maxamed Dayib ha laygala saaro, Hooda Maxamed magafaha gacanta ku haya.
Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inaynan taayar soo caawiyaan, soo kaalmeeyaan.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Hooyo Kiin Xasan Guure waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa hooyo daanyar ah oo haysata shan carruur ah oo aabbahoodu maskaxda ka xanuunsanayo. Duruufta nololeedka sako waxaa la soo diristay xaalad kale oo ah inay ka tahriibtay gabadhay dhashay oo magaceedu yahay Hoodo Maxamed Dayib, islamarkaana haatan ku sugan dalka Liibiya, halkaasoo ay gacanta ugu jirta magafe. Duruufta iyo xaaladan qoyskeedu ku sugan yahay waxaa ka daran oo dareenka qofka bini'aadamka ah ee damiirka lihi ka damqanaya xaaladda ay gabadhan yari ku sugan tahay oo u baahan gurmad ummadda Soomaaliyeed kaga soo furdaamiyaan nimanka ay u afduuban tahay oo madax furashada ay ka doonayaan kasakow macaluul iyo gaajo ku dilay. Haddaba Hooyokiin waxay ka codsanaysaa dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo muuqaalkani soo gaadho oo haysata awood dhaqaalo ay wax ku tari karaan, ay wixii tabarucaad ah ay ku taageeri karaan ugu hagaajiyaan nambarada shaashadda ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Magacayga waxaa la dhahaa Kiin Xasan Guure, inanta magaceedu waa Hooda Maxamed Dayib. Aniga oon ogeyn oo maxay ahayd suuqa u soo xamaalanaya oo wax xalaaliya wax adduun waxaan u hayay uusan jirin ayaa layga duufsaday. Inantii baa layga kaxaystay. Inantaa yar oon aabbo iyo adeer iyo ehli la koriya midna aanan u helin, maanta markay madaxa kor saa ula kacday layga duufsaday oo layga kaxaystay. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa dhammaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa wixii joogaa muslimhiba inuu ii kaco, fadhiga iga kaco, la igu soo caawiyo, magafaha haysta la iiga soo saaro. Sawirkeedana waad arki doontaa nooca ay tahay. Bishii shanaad bay ku jirtaa imika intay iga maqan tahay, bishii shanaad bay maqan tahay. Liibiya lagu haystaa, haa, Liibiya lagu haystaa, Liibiyay ku jirtaa. Magafa gacanta ku hayo, maalin walba tii oo la garaacayo aad ka yaabisid araggeeda ayaa la ii soo sawiraa oo laleeyahay lacag soo dir. Saakadana u dambeysay laysoo garaacayay. Duruufahan kusoo korayna ummadda Ilaahay baa iiga markhaati, reer Jigjiga Yar oo dhan baa ka markhaatiya. Aabaheed wuu waalan yahay, aabaheed walaal male, eedda male, adeer male, ehel male. Maanta haddaan ehel leeyahay, ehel ay leeyihiin, wuxuun baa ii kici lahaa, laakiin ehel baan jirin. Aabaheedna waa ninkaa xanuunsanayee waraaba inuu cunayan kale toona aanan waru haynin. Inantaa yar koob kildhishaahan kusoo koriya, kildhishaaha halkaan deganahayna anigu melihi. Imika ballan baa lai qabto, laygu yidhi ka guur, aniga hawshaasi haysato oo taalla dawaqsan baa haddana layleeyahay meeshii ka guray, dawaqaadaa kalena iigu soo darsantay. Reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan waxaan ka codsanayaa, wixii islaamahee shahaadanaya oo dhanba waxaan leeyahay, walaalayaalow isoo caawiya, dar Ilaahay ii soo caawiya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow isoo caawiya, inantaa yar fadhiga iiga kaco, inantaa yar Hooda Maxamed Dayib ha laygala saaro, Hooda Maxamed magafaha gacanta ku haya.
Lacagtii ka soo dira, hata waa xanuunsanahay, caafimaad qabta, caafimaad qaba dambe aan laayde. Maalin kasta jigbaasasii ku socota, ninka waxaas ma qoreeyo. Wada laga soo diraa, hooyanay la soo aadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan walaashaya jaar baanu nahay. Maalintii ay dhalatay ilaa maanta kildhisha ay goolada ku karisaa, waa la wala garanayaa. Jigjiga Yar aabahooday u waalan yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa gabadha walaashaya ee magafuu maalin kasta usoo garaacaya nantayro u dilayo inaa looga saaro. Waxa ummadda Nebi Maxamed meeshii ay joogtaba loo sara kaco. Dayrkan ay ku dhex jirto ka guuraa la yidhi. Waxaa lee waxay ku guurto ma haysato, jago ma haysato. Markii hore iyaga unbay korinaysay, dee iyaga unbay qalaqaalinaysay. Maanta markay korisay kaalin u kala gashayna bartaabay ka baxday oo dee dad baa ka duubsaday, shaydaan baa ka kaxeeyey. Ilaa maalinta yareed ilaa iminka iyadaa u xamaalaysa. Maalintii la yidhi inantaadii taari ka soo hadashay magafaaysa la yidhi, kildhiga halkay ku tuurtay ayuu weli yaallaa, maqaaxidii kumay noqonin. Dee reer Jigjiga waa wala garanayaan. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inaynan taarina soo caawiyaan oyna soo kaalmeeyaan kacayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaa yar Jaarka nahay la soo caawiyo oo wax loo qabto oo magafaha looga saaro ayaan aan ila hadlaynaa ummadda muslimiinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inaa miskiinta yaro ina yar ka tahriibtay lasoo caawiyo oo waxba ma haysato. Aabaheedna wuu ka waalan yahay. Maalin walba waa lasoo qaraacaya, sawirkeedi waa lasoo diraya, waxaa leeyahay lacagtii soo dir, mana haysato. Jaarkeedii baanu nahay, meeshii ay deganaydna ka guurbaled, cid iyo ciirsatoona ma haysato. Annagu jaarkii baanu nahay, Ilaahay dartii baan usoo hadlaynaa, Ilaahay dartii miskiinta yara lasoo caawiyo.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.